Salaamu calaykum saaxiib yaal. Badca maxaa ka cusub? Real iyo Rodrigo oo kala faatixsanayaan, Arsenal oo soo laabatay, Gyökeres, Al Nassr hadda adka ka xidiga lagu magacaabo Gabriel Martinelli 80 milyan. Waxaan soo qaadan doonaa Dufur nadiga Barcelona Mano ka bixi karo rasmi Holler, Newcastle oo satmiiska 50 milyan xidiga Anthony Elanga. Saaxiib, YouTube-ka iska noo saara like-ta ila share-ta. Newcastle ayaa kusoo laabatay mar labaad Nottingham Forest, laakiin caawa waxay wadaan budget ka badan kii hore, 55 milyan Anthony Elanga. Newcastle ayaa ku hungooday 2 isbuuc ka hor Anthony Elanga markay soo dalbadeen, ay ku dalbadeen 40 milyan. Waxaa la xidigan 40 ma joogo, shaah cabaal ka samaysta banaanka, laakiin caawa waxay soo bandhigeen 55 milyan. Still maxaa leeyahay? Haatan Newcastle ayaa muujinayso damaceeda ku aaday ku hungoobeen Joao Pedro. Haatan waxay u wacdeen Anthony Elanga, waxayna saareen miiska caawa 50 milyan. 60 ayaa laga diiday naadiga Brighton, buli ay ku qaadatay, laakiin haatan waxaa leeyahay Newcastle ayaa sabtay haatan dabac kor u ah inay gaaraan 50 milyan, maadaama hor loogu diiday 40 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan Anthony Elanga ayaa haatan Nottingham Forest loogu soo gudbiyey dalabkii ugu horreeyo rasmiya, oo xitaa aa leeyahay haatan qiimo ka badan qiimihii hore. Horey waxay ula imaadeen 40 milyan, laakiin caawa waxaa leeyahay Newcastle ayaa saartay miiska 55 milyan Anthony Elanga. Dhinac kaleeto, Man official u shaaciyay inuu baxayo Haller, yaa naga qaato oo keliya waa rasmi hore. Waxaa leeyahay haatan xiddigan ay wada baadigoobayaan kooxaha Juventus ilaa ay naadiga Inter Milan, ilaa waxaa leeyahay naadiga waxa lagu magacaabo Atalanta. Waxaa leeyahay haatan ayay Maan shaacisan inuu ka baxayo safkooda. Maan af caday ku dheheen kanaa bixi karo, Zirkzee bixi karo, Garnacho bixi karo, walaa Rashford. Waxaa leeyahay marka haatan Maan ayaa shaacisay inuu ka baxayo rasmi Haller, laakiin xiddigan waxaa leeyahay haatan waxay xiisanayaan kooxaha Inter Milan walaa Atalanta, laakiin weli waxaa leeyahay labadan kooxoodba ma soo bandhigin mashruuc fiican, walow mar ka yimaad Inter ka timaaday inay amaah ku qaataan hadduu anfacna iibsan. Waxaa leeyahay haatan Maan ayaa ku wargelisay haddaa xiddiga rabtiin si wacaada usoo bareera, kadibna la heshiiya, kadib qaata. Maan kan inuu ka baxo way ku ducaysanooyaan. War ka keliya maahan, Maan waxaa silciyey oo rafaadiyey xidigaan ay haystaan oo haddana waxba goonin. Garnacho iskaa leeyihin 70 waaye, yaa ku qaadanayo? Rashford kuliya 40 waaye ku qaadanaya. Marka waxaa leeyahay marka haatan Maan ayaa ku wargelisay kooxaha Inter Milan walaa Atalanta walaa Juventus. Waxaa leeyahay haddii xiisada inay soo bandhigaan qiimo macquula. Dhinac kaleeto, Barcelona, Barca xal waxaa dhahay Barca waxay gudubtay 1+1 oo ah inay xidig soo qaadan karaan, register garaysan karaan, wax ka bixi karaan, wax la imaan karaan. Haatan Barca waxaa waxay doonatay Dumfries. Waa ninkii ka reebay Champions League, waa ninkii goolasha ku caawiyey, ku dhaliyey, labada kulanba ku raaxaysa. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa diiwaan gelisay inuu yahay Dumfries dooq cajiiba, daafac waaye, cabqari waaye. Xitaa ninkan ayaa sameeyey xitaa finaalka Inter Milan iyo PSG ixtiraam ayagoo lagu asoo lagu urinaayo, la cusuriyeenaayo, micnaha lagu tilmaamayo gaf loo geysanayo. Wuxuu ahaa nin muujinayay ixtiraam muujinaya kooxda Inter Milan ee PSG. Haddana waxaa leeyahay haatan Barca ayaa og xidiga inuu ku baxayo keliya 5 milyan, ma fogo. Waxaa leeyahay marka haatan Barcelona ayaa diiwaan gelisay inay u dhaqaaqaan Dumfries. Isbuucana maxaa imaanayo? Nico Williams. Isbuuca ma dhaafa Nico Williams. Waxaa leeyahay marka haatan Barcelona laakiin waxaa ka bixi karo Station Ter Stegen. Waxaa lagu hayaa koox iska aad, war Chelsea aad, walaa Galatasaray iska aad, walaa Man aad. Waxaa leeyahay marka haatan Barca waxaa leeyahay ka shaqeynayso inay bixiso xidigaheeda Ter Stegen iyo waxaa leeyahay Christensen. Waa laba xidig Barca ka bixi karaan, laakiin waxaa leeyahay haatan Barca ayaa aaminsan inay xidigan ku qaadan karaan 5 milyan. Hore maxay ugu qaateen Joan Garcia? Maxaa lagu qaatay goalkeeper 5 milyan? Marka waxaa leeyahay haatan Barca ayaa diiwaan gelisay, micnaha lisiga raacsan leeyahay inay soo qaadan karaan Dumfries. Dhinac kaleeto, Al Nassr 85 milyan Gabriel Martinelli oo Arsenal ah. Caawa breaking waaye, anaa ku dhahaysa kuura waaye. Haddiiba Arsenal loo gaaray 8 milyana ka waadirayaan weli xitaa maali cadday. Waxaa leeyahay haatan Al Nassr ayaa soo gudbisay dalab waaliyo gaarayo 85 milyan Gabriel Martinelli. Waxaa leeyahay haatan Al Nassr markuu ka baxay xidiga Johan Duran, waxaa leeyahay waxay u wacdeen in soo xidiga badan. Xitaa waxaa ku jira xitaa mar dalbadeen Luis Diaz, mar waxaa ku jiray Boniface ku ciyaar naadi kubadda cagta Bayer Leverkusen. Waxaa leeyahay marka haatan waxay soo celiyeen inay ku qaataan xidiga Arsenal 80 milyan. Ma baxayaa, ma joogayaa, waa wax asal qusay, laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan uga imaaday dalab gaarayo 85 milyan Al Nassr. Arsenal hadday kan ku haysatana maali cadey waxay leeyihiin wadada ku qulqul, iska bax, dhul fiiriye. Haddaa aragto xidig dhul fiirinaayo oo ku jiro kooxaha big six-ka, kan lee waaye, xawaaruu leeyahay, Raacashuu leeyahay, wax kale meel kale ku wato. Arteta ninka wuxuu ku wataa laba oo keliya, inuu raacasho leeyahay oo keliya, inuu xawaaro leeyahay. Laakiin markay timaado ninka afka horaa la joogaa, dhulka la fiiraaba. Waxaa leeyahay haatan Al Nasr ayaa soo gudbisay 85 milyan inay Arsenal uga qaataan Gabriel Martinelli. Dhinac kaleeto Rodrigo iyo waxaa leeyahay haatan Madrid ay ku heshiiyeen inay kala heshiiyaan, inay kala baxaanba. Sakura ku leeyahay, Jura ku raacinaya. Waxaa leeyahay haatan Real iyo Rodrigo ayaa ku heshiiyey inay kala tagaanba haddii laga soo laabto dadka kooxa adduunka inta isbuucan haddii Real soo harta ma sheegin. Waxaa leeyahay haatan Madrid iyo Rodrigo ayaa haatan ku heshiiyeen in gebi ahaanba laga tago wax kasta u dhexeeyey, xidigan uu wacdo kooxa uu rabo. Yaa xiiseynayo? Arsenal maxay ku rabtaa? Xitaa maxaa masaakin dhahay, Arsenal waxay xitaa ogoshahay dhahay 8 inay bixiso Rodrigo. Anaa hadda ku dhahayo, waxaa leeyahay haatan Madrid iyo Rodrigo ay ku heshiiyeen inuu xidigan ka baxo Madrid, walow leeyahay xidigan ayaa ogaaday in uusan waxba ku lahayn qorshaha cusub ee Xabi Alonso arkay kuna arkay adduunka. Nin la safi waayey tartanka kooxaha adduunka maa la safayaa La Liga iyo jacda maya. Waxaa leeyahay marka haatan Rodrigo ayaa haatan iyo Madrid ayaa ku heshiiyey in la kala tago. Waxaa la soo okoliya inuu hadal ka yimaado koox xiisanayaan Arsenal. Hal taleefon dira oo dira Madrid maya maahano, iisa khar ku saaratiin iisoo qaata. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay haatan Atletico ayaana weli ka harin xidigii sports ciyaar lagu magacaabo Romero. Atletico Madrid si dhabay u doonaysaa Romero. Waxaa leeyahay haatan Atletico ayaa gaartay mar kaleeto qiimo kaloo waaliya oo haatan gaarayo 61 malyan inay uga soo qaataan xidiga Spurs ee Romero. Laakiin Romero yuu joogaa? Waa is waxaa ilaa kooxa waxaa jiro wax laga qaadan karo, wax laga basaraysan karo, wax laga afduuban karo iyo kooxo aan loo dhawaa karin. Markay timaado Tottenham walaa Napoli walaa PSG walaa Dortmund waxay yihiin kooxaha ugu dhibka badan in wax laga qaato. Waxaa leeyahay marka haatan xitaa Newcastle waa ilow Newcastle. Waxaa leeyahay haatan Atletico ayaa soo gaartay qiimo kaloo waaliya inay uga qaataan xidiga Spurs ee Romero. Isagu inuu wax ma rabaa? Haa, isaga wuxuu rabaa inuu ka baxo naadiga Spurs, laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa ku adkaan doonto inuu ka baxo Spurs. Ugu dambeyn Gyökeres, saaka waxaa idin lahay Gyökeres wuxuu u sameynaa inuu asal soo aado wax kasta, laakiin waxaa idin raaciyey inta uu furan yahay kiiska Benjamin Sesko, yarkani kora loo heenayaa. Ninkan inta uu furan yahay idin dhahay kiiska Benjamin Sesko Arsenal ku biiraayo kora loo heenaya. Laakiin waxaa xidigan ayaa leeyahay, waxaa leeyahay mar kale sameynayo siduu ugu biiri lahaa Arsenal. Heshiis wuu la gaaray, kooxiisa wuu diiday, xidig qaar oo kooxiisa way shaaciyeen, familigiisa u sheegay, saaxiibadiisa u sheegay. Still wuxuu ku leeyahay waxaana nin rabo Arsenal. Isaga wuxuu rabaa Arsenal oo keliya, laakiin isaga waxaa leeyahay waxay ku xiran doontaa in xidigan Arsenal ay ku hungooda Benjamin Sesko. War Benjamin Sesko intaas ka dhaaftaan, Gyökeres soo qaata. Asxaaba arka dhaas yuu caliyow, adiga yaa usa taageera Benjamin Sesko iyo Gyökeres? Aan labadooda same ay yihiin, kii yimaad kaleba waa wataani. Haddii kan la keeno Sakuur waaye, haddii kan la keeno Juur waaye. Waxa la-aanta aan ii daran, laakiin haddii la keeno Gyökeres waa wataa, haddii la keeno Sesko waa wataa. Maxaa ii daran? Wax la-aanta oo keliya. Waxa igu waasheen sagaal ma la keenayo miyaa? Lambar sagaalkii aaway? Wax maa la keeno? Laakiin adi dooqaa leedihiinba, dooqaa leedihiinba. Seska ma rabno, kay Havertz camal waay. Aan dooq ma lihi. Ani waxaa rabaa oo keliya lambar 9 ee Arsenal keensatay, ama Gyökeres waaye ama Sesko waaye. Laakiin adinka dooqaa leedihiinba. Mid waxuu soo qorayaa ani waxaa rabaa Benjamin Sesko, mid wuxuu leeyahay ani waxaa rabaa Gyökeres. Ani ma rabi, ani waxaa rabaa halkii midoo la keeno Sakuur ii yahay. Haddii kan la keeno Sakuur waaye, haddii la keeno Sesko Juuro waaye. Maxaa dhahayaa? Keliya waxaa rabaa in la keeno Arsenal lambar 9 sax ah sisa ka bilaabanayo si loogu fikiro Arsenal maxay qaadaysaa. Laakiin xidigan leeyahay, hatta waxaa leeyahay xidigan ayaa sameynaya. Marka leeyahay wuxuu ku aadi lahaa Arsenal, ninkan kooxdiisa inuu maxkamad la fuulo bisa dhiman, wax kale ma harsano. Kooxdii maanayu dhahay, funaanada wuxuu dhahay magashanayu dhahay, ma aalimitan. War naagtiisuu diidaadi, saaxiibadiisa wuxuu ku dhahay haddaaba iga wado, iga dabado Lisbon, iga dabado ma kuribaane. Nin kooxdiisa oo naagtiisa u nacay yuu u dahaa. Marka wax muu dahayo ka filo haddii saan sii ahaato ninka inuu fuulo maxkamad uuna dhaho kooxdeeda waxa uga baxayaa 60 milyan, laakiin ka xagga ma uga baxayay. Arsenal maxay ogolaatay? 59 milyan hal xabo oo darayaa, waa haddii ogolaato Lisbon. Laakiin waxaa leeyahay xiddigan ayaa weli raajicinayo ku biiritaanka naadiga Arsenal.
Waynu sugnaa.